Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalaha iyo wararka ugu dambeeya transferkan isku tuureynaa. Weekendiga wax ka xiisa badan male. Kooxda Man City waxay direen fariin culus. Barcelona dabcan waa wacdareeyeen. FC Bayern Munchen iyo Luis Diaz koobkooda ugu horeeya wada qaadeen. Meesha waxbaa ka dhacay. Richarlison oo iska dhigay superstarkii Ronaldo, Ronaldo weyn oo kale, goolkii u dhashay smashka. Premier League, what a match! Ama Europe ciyaaraha la dheela caadi ma ahan. Transferkan waa eegeynaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelka subscribe inoo saar, akhyaarta joogtada noogu xiran muuqaalka noo la gareeya. War Man City fariinta ee direen maxaa waaye? City raalli ahaada, cimaamad cusubaan soo gada idin saaraa. Sababto ee waxaa waaye, aniga marka hore waxaan dhahay Citydan wax matareyso, Guardiola ilmahan soo isugu aadina, laakiin caawa see u ciyaareen. Macalinka ciyaarta markay soo ilaato wuxuu dhahay: "Waxa aan aad kaga helo waxay tahay energyga aan hayno iyo sidaan iskula jaan qaadnay." Waxaan ka hadlaa individual, shakhsi kama hadlaa, laakiin team work ayaa cajibiyay u dhahay Pep iyo sida loo ciyaaray. 4-0 laga soo badisay Wolves inta la taga ka waramaya, weliba 4-0 clean sheetna waa baxeen, emphatic performance waa sameeyeen. Haaland ammaan waa ka dhan yahabo, asaaba ammaan ka sameysan, laba goolo shabaqa gaarsiiyey. Laakiin waxaan ka hadlaynaa Tijjani Reijnders, Holandeeska tilaabsanayo tilaaba dheer, yarkii Milan laga soo dhacay, goolna waa dhaliyey, goolna waa caawiyey. Sidoo kale Rayan Cherki oo sanad guriis happy birthday wuxuu u helay dhamaadka ciyaarta inuu soo gabagabeeyay, gool uu shabaqa gaarsiiyey, xilli Faransiiskaasna u dabaaldegay sanad guuridiisii 22aad. War meesha waxbaa ka dhacay. Reer Man City, soo baxa, horyaalka idinkaa iska leh. Ani waxaa dhoola tuskaana igu filan nin weyna waxbaan soo arkay caawa, waxaan soo arkay caadi maa, saaxiibayaal. Kulankan Haaland dabcan daqiiqadii 34aad oo shabaqa gaaray, laakiin Ronaldo goolku shabaqa gaaray daqiiqadii 37aad wuxuu wad ee gool. Sidoo kale tana saaxiibkiis Haalandna gool uu siiyey daqiiqadii 61aad, kadibna Rayan Cherki ciyaarta soo gabagabeeyay. Ciyaartan waxay ahayd mar kulan kale Man City ay soo bandhigeen fariinta ku aadan "We are ready." Qofkii isdhaa City ilmaha isugu imaadeen adaa yaabi doonta, ani camala noqonaysa oo City dabcan ka hor dhaco dhehe meesha ilmaha la isugu keenay. Saaxiibayaal, Guardiola kooxdiisa waxaa waaye markii si gaara loo fiirsho xilli ciyaareedka hore waxay u ahayd xilli ciyaareed niyadjab ku dheheen, sababta meel aysan filin ayay ku dhamaysteen, laakiin hadda waxaas lagama yaabo, say u diyaarsan yihiin caadi ma ahan. Dhinaca kaletana markii la fiirshay Italian Serie A xilli ciyaareedka hore xidigii qadka dhexe ugu fiicnaa ee tillaabsanaya 10 gool ka badan shabaqa gaarsiiyey, Premier League-na simple uu ka dhigtay dictator ciyaarta uu sameeyay. Erling Haaland 98 kulan Premier League ciyaaray, 87 gool ayuu saaxiib yaal marayaa sida uu diiwaan gashay. Dhinaca kaletana Man City waxaa leeyahay 11-ka season ee ugu dambeysay bilaabashada Premier League, 10 kulan oo kamid waxaa la opening gameka kooxdan waa unbeaten sida u diiwaan gashan. Dhinaca kaletana waxaa le Pep Guardiola as usual guulu ku bilowda sida caadiga uu jecel yahay. 2021 kaliya waxaa gaada kooxda Spurs. Isku soo wada duub, Tijjani Reijnders wuxuu noqday, saaxiibayaal, ciyaaryahankii labaad ee Man City ka tirsan. Sergio Kun Aguero 2011 markuu kooxda ku cusbaa kulankiisii koowaad goolna shabaqa gaarsiiyey, goolna caawiye. After Aguero kadib ma la arkinba ciyaaryahan City ah oo kooxda ku cusub kulankiisa koowaad shabaqana gaaro, caawina sameeya. Labadaba waxaa sameeya yarkan. Caadi maa meesha u socdo, ani ma fahmi karo, laakiin xawaarihiisa caadi maha, saaxiibayaal. What next for Man City? Isbuuca dambe maxaa u xigaan eegno iyo Wolves la burburiyo. City kulanka xiga waxay la ciyaari doonaan, saaxiibayaal, sida u diiwaan gashan kooxda Spurs sabdiga soo socotay la ciyaari doonaan 12:30 PM. Xilliga waxaa lunch timeka 2:30 duhurnimo ayay la ciyaari doonaan. Kadibna bisha waxay ku dhameysan doonaan Brighton ay la ciyaaraan. Waxaa la kala aadaa qaramada marka sida u diiwaan gashan. Wolves la burburiyay isbuuca dambe waxay la ciyaarayaan sabdiga soo socota kooxda Bournemouth, kadibna waxay la ciyaari doonaan kooxda West Ham United sida u diiwaan gashan Carabao Cup, kadibna nasiina geli doonaan. Marka war dhawla tuska Man City ay sameeyeen caadi Ma City saluto salaana idin taaga, howlgalka meeshaas kasii wada. Dhinaca kale, saaxiib yaal, nimankii Spurs ahna fariin ee diran. Richarlison walle caawa wuxuu xasuusiyey Luis Nazario da Lima goolkiisi, goolashiisii kale shabaqa gaarsi wada smash. Sidoo kale tan ogaada, Braziliankan xilli ciyaareedka hore afar gool kaliya Premier League shabaqa gaarsiiyey, dhammaan tartamada kala duwanna shan gool shabaqa gaarsiiyey. Caawa kaliyana ama galabta kaliyana laba gool ku tuurtay. Spursna waxaa waa si fiican u baashaaleen. Bernard Johansson shabaqu gaaray. Macna Thomas Frank wuxuu leeyahay fifaalada ii muuqato caadi ma Maxamed Kudus abo Arkudusa Maxamed Kudus lama heli karo, laba caawino Somaliland. Xitaa kulankii Paris markii la bedela Spurs la kala diray, ninkan Spurs waa soo heleen. What a player! Leftii lugta ninka lugta bidix ku ciyaaro oo ka imaaday kooxda kubadda cagta West Ham United. Warse Spurs waa isku toosan tahay, haddana Eberechi Eze waa soo wadaan, Savini qalqaale ugu jiraan, Thomas Frank ilgaara lagu hayo. Kulankan markuu soo ilama Frank wuxuu dhahay "Perfect Premier League start." Wuxuu dhahay sidaan filaya si ka fiican uu ku bilaaban uu dhahay. Weliba Richarlison uu bogaadiyay dhaawac uu kasoo kabtay, niyad jabkii uu meel iska dhigay, siduu hogaamiye u yahay, intaan ka badan uu awoodaa, waxaan ka rajeynaya inuu sameeyo uu dhahay. Sidoo kale tana macalinkan wuxuu garab taageen Richarlison dhammaan ciyaartoyda kooxda, maadaama ay si qurux badan u ciyaareen. Kooxda Burnley oo Serie B ka imaadane sidaasaa lagu dilay. Halfka hor hal gool lagu kala nasta, laakiin qaybtii labaad 6 daqiiqo gudaha daqiiqadii 66aad iyo daqiiqadii 60aad ayaa kooxdan la dilay markii laba jeer shabaqa la gaaray. Garoonka Tottenham Hotspur Stadium 61,000 oo taageerayaal soo Galeen oo si fiican u camireen. Richarlison dhiirigelintii ugu weyneed u ciyaaraankan helay tayada wanaagsan ee Brazilianka u baahan kaliya moral boost. Moralkan hadda uu dhisan yahay sida muuqato. Inkastoo kooxdan James Maddison uu ka dhaawacmay, Sonna uu kooxda ka tegay, haddana waxbaa isku toosan. Xilli ciyaareedka horena kaalin 17aad EPL ku dhamaysay. Like this season sidai kooxdan u ciyaaraya ma rabaan in xaaladda noocaas oo kale ay kusoo laaba. Sidaan sheegnay, toddobaadka dambe Man City la ciyaari doonaan, nasiib waxaan leenahay. Marka annankaasi waxaan aadayna La Liga. La Liga, what a performance by Barca! Barca xataa 6-7 ay ku badin kareen, sababtoo Real Mallorca laba casaanna waa qaateen, buran badan iyo buuqna ciyaarta waa ka dhacay. Si kastaba ahaato, waxaa waa Lamine Yamal goollaa inuu baxaa cadaalad darre ahaan kubaddu caawiye sida uu ciyaaray, ugu dambeyntii gool kusoo qotay. Master Raphinha asagana waa dhashay. Rashford wuxuu noqday Ingiriiskii ugu horeeyay kooxda Barcelona kulan caalami u ciyaar ama rasmi u ciyaaro tan iyo sanadii 1989kii, markaas oo Gary Lineker u ciyaaray. Rash laguma soo bilaabo maadaama buuq buuq u gala diiwaangelin waxaas iyo Ferran Torres lagu soo bilaabo. Waxaan ka warqabnaa Lewandowski inuu dhaawac ku maqan yahay. Haddaba Hansi Flick kooxdiisa horyaalka dabcan Isbaanishka difaacanaysa si high flying ku bilaawdeen, inkastoo goolal badan laga filaya. Daqiiqadii toddobaad waxaa shabaqa gaaray Raphinha, kadibna Ferran Torres ciyaarta wuxuu ka dhigay sida dabcan diiwaan gashan 2-0, laakiin inkastoo muran badan uu ka dhacay goolkaas, sababto eh mid kamid a ciyaartooyda kooxda Real Mallorca ciyaarta markaan daawanaya waxaa u jeeday Lamine Yamal darbad u gamaa madaxa kaga dhacday. Wuxuu sugaya marka in loo dhigo, waxaas waa la socodsiiyey, shot block uu sameeyey, dhulka ku dhacay, waa miir daboolma, laakiin Ferran Torres ciyaar dabcan soo gabagabay, shabaqa 2-0 ka dhiga. Muran ay galeen, Manu Morlanes wuxuu qaatay digniin, kadib casaan uu qaatay. Isla halfka hore haddana ninkii Vedat Muriqi weeraryahankoodii casaan qaatay. Halfka hore 2-0 lagu kala maray, laba casaanna waa qabeen, laakiin saasay tahay Mallorca difaaci galeen. Ugu dambeyntii Lamine Yamal goolka soo gabagabay, daqiiqadii 94 shabaqa gaaray. Rashfordna waa la keenay daqiiqadii 69aad soo galay, fursado badan mehelin, number 9 uu ka ciyaaray ninkan sidiisu ku dhamaystay. Marka waxaan leenahay Rashford nasiib wacan, laakiin Barca sida caadigeed business as usual guul weyn ay ku dahafurteen. Sidoo kale tan waxay fidireen fariin ku aadane horyaalkan cid naga xigta ma lahan. Marka waa sugan doonaa Real Madrid jawaab aan la rabaa, la xujeystay, waana la xujeystay Isniin Talaada Real ciyaaraysa, waa inay dabcan ayagana ay jawaab diraan sida muuqato. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay kooxda Barcelona waa naadiga markii ay ka hor imaadaan kooxaha kaleeta casaanka ugu badan La Liga Spain qaataan. Tan iyo 2016, 2017 Barcelona kooxaha ka hor imaadeen wadarta guud waxay qaateen 52 casaan sidii diiwaan gashan. Dhinaca kale Raphinhana waa Braziliankii ugu horreeyay oo Barcelona dabcan shabaq the first, waxaa leeyahay waa the first Brazilian player to score the first goal of the league season with Barcelona since Ronaldinho 2007dii. Ronaldinho ugu dambeysay 2007 xilli ciyaareedka bilaabanaya goolka koowaad Brazilianka ugu horeeyay Barcelona u daafuro. Hadda waxaa noqday Raphinha, 2007dina Ronaldinho ugu dambeeyay. Dhinaca kale ninkii ahaa Luis Diaz Judge koob uu qaaday, Harry Kane waa labaystay koobkiisa labaad uu qaaday. FC Bayern Munich waxay la ciyaareen ciyaar dhib badan oo Super Cupka finaalka Jarmalka VfB Stuttgart. Kulankana Bayern 2-1 ku badiyeen. Harry Kane shabaqa gaaray, Diaz labeeyay. Dhamaadkii ciyaarta Bayern shabaqoodii la gaaray. Macani Kompany team adagu keensaday, ayadoo Gnabry iyo Diaz iyo Harry Kane iyo Michael Olise rag uu keensaday, Kimmich iyo dhaqadkiisa dhex waa soo buuxsaday si performance aan caadina sameyn. Bayern qaybihii dambe ciyaarta shabaqa laga gaaray, laakiin waa adkaysteen. Sidaas waxay ku badiyeen dabcan 2-1, Super Cupkana qaadeen. Luis Diazne hambalyan lena maadaama isla markiiba kooxdiisa cusub ee FC Bayern Munich uu koob la qaaday. Ninkan waa ka warqabnaa saaxiibyaal, wuxuu ka imaaday dhankaas iyo kooxda Liverpool uu ka imaaday. Sidoo kaletana waa Colombian tayo wanaagsan, Liverpoolna lacagay u quureen. Marka hadda ninkan waxaa waaye isla markiiba waxaa moodaa ciyaaryahan weligiis u ciyaari jiray kooxda Bayern caawa iga yaabshaba laba saddex ma yaqaano suu usoo galaya u qaraabanaya. Luis Diaz waxaan leenahay marka hambalyo. FC Bayern Munich koobkoodii waa qaateen Super Cupka. Stuttgartna sanadka hore waxay qaadeen, asaan ka warqabno, DFB Pokal Cup. Bayern horyaalka qaadeen, saas wada ciyaareen finalka. FC Bayern Munich saaxiibayaal koobka qaadatay, marka hambalyo leenahay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa kooxda kubadda cagta ee Brentford record ay dhigeen, sababta ee ninkii ah Ouattara maalna kasoo qaateen kooxda Bournemouth, 42 milyan pound kasoo bixiyeen. Ciyaaryahanka ugu qaalisan taariikh ahaan Brentford soo qaateen noqday sida xogta rasmiga ah waa Dango Ouattara oo ay kusoo qaateen 42.5 milyan lacagta poundka. Gool dhaliyo sun ee waa ninkaneeto. Xilli ciyaareedka hore 22,000 le kooxda Bournemouth kusoo bilaabeen. Bournemouth waa kana maalinba ciyaaryahan baxa, haddana waa kana Ouattara fasaxeen oo Brentford ku biire. 5 sano contract uu qalin ku duugay. Xilli ciyaareedka hore dabcan sagaal gool shabaqa gaar 23 jirkan, 37 kulan uu ciyaare. Wuxuuna bedel u noqon doonaa Bryan Mbeumo oo kooxda ka tegay iyo sidoo kale dabcan Yoane Wissa oo laga yaabo inuu ka tagay. Marka Ouattara ayay gacanta kusoo dhigeen oo kamid ah ciyaartooyda traininka haatan sameynaa. Taariikhda kii ugu qaalisnaa ay soo qaadato noqday kooxda lagu magacaabo Brentford. Lacagay quuran 42 milyan oo lacagta poundka ay ninkan kasoo bixiyeen saaxiibayaal.
Headlineska ayuu dabcan ciwaanada qeybkii aan soo qaadanaynay. Ugu dambeyntiina waxaan soo qaadan karnaa kooxda Nottingham Forest si rasmi usoo bandhigaan ciyaaryahanka lagu magacaabo James McAtee oo 30 milyan oo pound kaga soo qaateen kooxda Manchester City. Waa Manchester City academyada wiilkan kusoo barbaaray, qandaraaskiisa gabagaba ah inuu kordhiyo wuu diiday. Saa darteed City hadda 30 milyan oo faa'iide helay, maadaama uu yahay ciyaaryahan academy player ah. Lacag kasta ku kaashteen waa direct profit. Ciyaaryahankan 5ta sano contract qalin ku duug, wuxuu rajeynaa dhankaas City Ground inuu saameyn ku yeesho. Sidoo kale tan xidigan tayada wanaagsan ee mustaqbalka leh wuxuu Man City kasoo tagayaa asigoo rabay inuu rajo fiican kala khadka dhexe la wareego. Way suurageli, waa soo joogaa, waxaa la keenay raggan aan ka warqabno wacdaraha caawa dhigayeen. Marka sidaasuu ku tegay. Xitaa mar waxaa jirta amaah lagu dhiibay xilli ciyaareedkii dhawaan soo idlaada ugu macquulsanaa oo 34 kulan kooxda Man City u ciyaaray, toddoba goolna uu shabaqa gaarsiiyey. Marka 22 jirka nasiib wacanaan leenahay, dhankaas iyo kooxda Nottingham Forest ayuuna ku biira ciyaareen. Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egaya. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.